Haddaba waxaa istuudiyaha ila fadhiya Cabdirasaaq Socoto oo markaa isagu xog badan ka haya doorashadii gudoomiye xigeenka koobaad iyo gudoomiye xigeenka labaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta xarunta golaha shacabka ka dhacday. Socoto, marka hore soo dhawow, bal sharaxaad inaga sii doorashadii maanta dhacday, qaabkay u dhacday iyo musharaxiintii markaa tartamayay.
Farxiye, aada mahadsan tahay. Maalinimadii shalay waxaa la doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waxaa jira doorashooyinka lagu wado in lagu doorto madaxweynaha dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya 2017-ka. Waxaa shalay la doortay guddoomiyaha baarlamaanka oo isku sharxeen afar qofood oo markaa uu kasoo baxay guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo hore u ahaa guddoomiyaha baarlamaankii hore ee federaalka oo markaa ku guuleystay. Maanta mar labaad waxaa la doortay guddoomiyaha labaad iyo ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxaa doorasho aad iyo aad tartankeedu u dheeraa. Waxaa doorashadii koowaad ee guddoon ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa isu soo sharxay lix musharax ayaa isu soo sharxay. Ku-xigeenka koowaad wareegiisii koowaad waxaa kusoo baxay afar, laba ka mida waa ay hareen. Waxaa markaa haddana loo gudbay qeybta wareegga labaad oo ay kusoo baxeen laba musharax. Labadaa musharax ayaa dabadeetana ay usii gudubtay arrintii. Waxaa jira sidoo kaleeto wareegga ku-xigeenka koowaad oo aan iraahdo ku-xigeenka labaad markii la dooranayo, isagana waxaa jira 10 musharaxa isku soo doortay, isku soo istaagtay. Ku-xigeenka labaad 10-ka musharax waxaa ka soo baxay wareegga koowaad afar musharax, dabadeetana wareegga labaad waxaa isugu soo baxay laba musharax. Markaan aada usii tix raaco dadka isu soo sharxay, waxaa ka mid ahaa ilaa iyo dad gaaraya lix qofood ayaa isu soo sharxay. Waxay kala ahaayeen Jilaani Nuur Iker oo hore u ahaa oo ka mid ahaa guddoonka baarlamaankii hore, sidoo kale Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, Khadiijo Maxamed, aan iraahdo Khaalid Macow Cabdulqaadir iyo Saciid Xuseen Iid iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxaa ka soo baxay lixdaas qofood oo isu soo sharxay hogaanka guddoomiyaha laba koowaad ee baarlamaanka. Waxaa ka soo baxay afartan ayaa ka soo baxday: Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo helay 94 cod, halka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu helay 111 cod, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa heshay 26 cod, Saciid Xuseen Ciidna uu helay 17 cod. Dabadeetana wareeggii labaad ayaa loo gudbay. Wareeggii labaad waxaa isku soo baxay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo helay 164, halka Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu helay 94 xubnood. Dabadeetana waxaa kusoo guuleystay kaalintaas Muudey, aan iraahdo waxaa kusoo guuleystay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaa loo wareegay oo markiiba codkii loo qaaday ku-xigeenka labaad wareegiisa koowaad oo isu soo sharxeen dad badan. Waxaa ka mid ahaa Mahad Cawad oo helay 11 cod wareegga koowaad, Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo helay 51 cod, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadam Ibi oo helay 36 cod iyo Burhaan Aadan Cumar oo helay 14 cod. Wareeggii labaad markii loo gudbay oo qeybta labaad ah, waxaa isku soo baxay Mahad Cabdalle Cawad iyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi. Waxaa markaa ku guuleystay oo asna kaalinta koowaad ee ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka kusoo baxay Mahad Cabdalle Cawad oo helay 171, halka Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadina oo helay 88 cod oo kadibna oo halkaas ku noqday Cawad. Ugu dambeyntii baarlamaanka hadda waxaa u dhisan saddexdii xubnood ugu waaweyn ee doorashada loo sameeyey guddoonka baarlamaanka ah. Waxaa ugu horeeya Jawaari oo ah Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ah guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda talada haya, horena usoo ahaan jiray kii hore. Guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad waxaa noqday Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ku-xigeenka labaadna Mahad Cabdalle Cawad. Waxaa la sugayaa oo laga dhowr sugayaa waqtiga la dooran lahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Socoto oo markaa isagu sharaxaad guud inaga siinayay doorashadii gudoomiyaha, waa gudoomiye xigeenka koobaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiye xigeenka labaad oo maanta iyagu lagu doortay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.